Waxaan ku leeyahay ninku hadduu dumarka hadduu caarka weeraro ragnima kuma jirto. Halo.
Haa, si fiican qodobka isla gara. De waa qalad in dumar la taabto oo hablaheena la laayo oo ciyaalo weerar loo samayso.
Ceeb ceeb weeyaan.
Waayahay, si fiican.
Marka caaqil intaasaan anigu ku daraya. In caarka la weeraro ay waa doctoorkii.
Landheer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hay doctor, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Warrintiisa waa doctorkii. 47 habeen baa inoo hadhay dhammaanteen. Waa idiin furaya khadka telefoonku. Ma aha inaan idinka idinku xanaaqsanay, ninkun baan ku xanaaqay sharciga jabiyey, laakiin intiina kale waa idiin furayay oo muudhkeenu de runtii aad buu isaga wanaagsay. Qaybta heesaha lasoo daynayo, aragtida say idinla muuqataa? Ma in habeenkii saddex heesood laynoo soo daayaaba, ma in laba laynoo soo daayaaba, mise midh? Habeenkii wax ka badan midh ma qaadi karno, haddii kale dee waa dhiig bax. Innaga lafteenuna dee waynu xafidaynaa un sababtan sidii dee uun sayloonkun heestu inagu socotaa, way kala gu'i weydeyba. Qofka marka sayloonka lagu rakibo biyo qabow baa gelaya. Weli duhur sayloon qabow ma isku rakibtay? Saasuu kugu soconaya. Marka horta heesuhu ma kala dhacaana, dhammaantood sida sayloonka iyo dadweynaha isbedel doonka majority-giiya ayay dee ugu wada dhaceen. Laakiin habeenkii xabad wax ka badan miyaynu qaadi karnaa?
Assalaamu calaykum.
Habeenkii xabadun baa macaan. Haddii midi soo daayo qofka kale haynoo hakiyo.
Liban.
Calaykum asalaam,
Liibanow.
soo dhawow.
Liibanow.
Haa
Waa dhowahay. Waxa ku udhi.
haa,
Waa dhiyo arrimo khaasaba ku hayaa ee xagga hoose igala soco.
waad mahadsan tahay. Message soo qor markaan idaacadda ka bacad iminka ku ka baxaya.
Ay.
Qofkii fariin khaasa iyo haya oo de xagga shaqada ku saabsanayd oo dhalinyaro leh oo tiimam leh oo guruuba leh, idaacadda soo eega mar walba. Intaad horta caaqilka soo qaraacin, eeg idaacaddu inay shaqaynayso si aan dadka kale jaanis u siino iyo dee topic aynu ku jirno oo idaacaddu aanay isu dhex qaadin. Dabcan nambarkaa garanaysaana da waa kii idaacadda, kaasuma lasoo wada qaraacaya. Marka taasi taa weeye. Hawlina way noo taallaa, hawsha inoo taallaa dhammaanteen. De qof walba horta waxbaa ku waajiba. Wax walbana inaad tirahdaan un caaqilka ha dhaqaajiyo, caaqilka ha dhaqaajiyo, Ceerigaabo kuwii joogay, Burco kuwii joogay, Gaashaamo kuwii joogay kale, waa idinku isdhaqaajiyo. Horta marka koowaad waxaynu ururada iyo tiimamka u samaysanaynay inaa idinku iswadaan. Dhaqaalahana ganacsatada kasoo gura, ilaa caaqilku sanduuq Garxajis laydhaa ma hayo. Waa aniga iyo in isku dardartuun baanu inta badan dhiibnaa. Markaa dhaqaalahan tooska ee caaqilka lasoo weydiinayo meel gadhadhow lama hayo. Soo maqlaysaan, waxna idinka agran maayo. Markaa horta tiimka usoo hadlaya iyagu caaqilkii un dhaqaalaha laga soo qaado, caaqil keen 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 mooyaane halkay tallaarta miydaan isweydiinaynin. Qurba joogtana waxaan leeyahay waxaasoo tiimamo way shaqaynayaan, laakiin inay gaari ay ku wareegaan ay wacyigelin kusoo sameeyaan inaga waayaan iyo shidaalkiisii, taasina waa ceeb. Dalladuhu waa inuu xisbigu maalgeliyo, tiimamka ardaayadu waa inay intooda ardaayada maalgeliyaan, inta kale dhalinyarada ee taaska doonaya inay qabtaanna intaasoo dhanna de waa inaynu berber istaagno. Marka waxaan leeyahay tiimamkaygii qiimaha badnaa ee qurba joogta ahaa ee kofargarayn jiray, ilaa anigu idinku baan dee caaqilidiin ahaayoo kofargarayn jiray, tiimamkii adkaa ee reer America, ee reer Canada, ee reer Yurub, ee reer Australia, ee reer Canada, ee reer Carbeed, ee qeyb ka qaadan jiray inaynu dhallinyaradeennu midho dhaliyaan waxay doonayaan, oo tiimkaynu caaqilka unay howlaha qabtaan. Waxaan leeyahay kaalaya shaqada culayska dee barh ka qaada oo dhalinyarada dee idinku kala dirdira, ilaa waynu kala qaadi jirnuunoo anna mashquul baa noqda. Marka tiimamka waa inaa kala taageertaan oo dalba dee tiim culus qaadaayo, wacyigelinteenii la qaadaayo, la saxaayo, qayb laga noqdaayo, shidaalka iyo gawaadhida iyo farsamooyinka aynu ka bixinaa. Waa shaqa aynu wada leenahay. Kii mid waa inuu wareegga ku darsado, energygii ku darsado, mid waa inuu shidaalkii ku darsado, mid waa inuu gaadhigii ku darsado. Qaybtaana waxaan leeyahay qof kasta oo idaacadda la shaqaynaya message kusoo qoro, wax yar baa kugu soo hagaagaya adiga iyo asxaabtaadu. Kaalaya tiimigala wareega, 10 qof oo isku xaafada hal tiim ha la wareegaan oo dee ha u dirdiraan batroolka iyo howlaha. Marka caaqilku capacity culays fara badan baa saaraa oo aad u badan. Marka Ciro laga yimaadana caaqilka loo imanaya oo qofka labaad, qofkii Ciro waaya caaqilku u imanaya. Xataa xafiisyada inta tagtiya inta caaqilka u timaada, inta caaqilka u timaadaa badan. Marka de waxaase culaysa caaqilkaan idin weydiiyey bariya galbeede horta keen mooyaane halkuu caaqilku lacag ka keena miyaa la isweydiiyey? Ila intii qurba joogtana way maqlaysaa, intii gudaha joogtana way maqlaysaa. Keen mooyaane halkuu ka soo qaadaa miyaa la isweydiiyey? Bal horta calaamatu su-aalkaasaan idin weydiinaya.
Inta gudaha joogtayna wataa qurba joogtay aa maqlaysaane, caaqilku hakeen mooyaane halkay taallaa, halkuu ka soo qaadaya calaamatu su-aal miyaanay ahayn? Ile xisbiga isagoo akoon buu leeyahy, meel laga soo qaaduu leeyahy, soo maydaan garan. Caaqilku markaa dee xoolaha la weydiinaya ee 10kii telefoonba 7 lacagay ka hadlayaan, dee dib dabka ha u xisaabtamo. Bal qof walba inta dib u xisaabtato isweydiiyo, waxaad tidhahdaa caaqilku lacagtan la daldalayo xaggee laga keenaya? Marka waan idin kala qaadaa, laakiin macnaan idinku kala qaadaa. Qofkaan arkay inuu shaqaynayana waxaan idhahdaa war tiimkaasi shaqo culus bay hayaane, hala dee hala berber istaago. Markaa horta shaqa iskumaynaan dirsanayno, dhaqaalana wax weeye aynu bixinayno, haynaa beer ahaan iyo ummad ahaan mucaarad baynu nay. Haddaynu nay reerka Garxajis saaka musharaxu kasoo jeedo, sidii Habar Jeclad iyo Habar Awasha ayayna qof waliba shaqadiisa qabsanaya. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay in intaasoo dhallinyaraa oo isu soo urursato meel isugu timi oo kule warbasana loo kireeyo, aanu kolba xaafad ku tagno, aanu kolba degmo ku tagno, aanu degmada ku dhex wareegno, inay taana waayaan, dee waa annagay ceeb nagu tahay, caaqilka laftiisa ceeb bay ku tahay. Haddaa maqlaysaan? Marka waa usoo adkaysanaynaa. 47 habeen baa inoo hadhay qurba joogtahay. 100kii habloodba, 20kii habloodba intaa isugu daraan dhalinyarada, 50 50 dollar baa ku filana, inta isugu dartaan tiim la wareega, si dee dhallinyaradeenna u dhiiranaadaan, ereyadana u sheego, sidaa u shaqeeya dhaho, qodobada u shaqeeyo, tiimkiiba aynu ku wareejino wadan iyo qurba joog. Weliba qurba joogta wadan ummad walba waxa laga dhisaa waa qurba joogta. Waan ogay lacagtii dhaqaalihiiba inaynu gurayno ardaayada, waan ogay gudaha inay hawla culus ka socdaan, waan ogay inay ardaayo u shaqaynayaan, laakiin haddana dee waxaa fara badan ee la isu geeyaa la dhalinaya. Caaqilkuna durbaanka isagaa dalbaday, laakiin kaadharka aynu maanta hayno ee 375 ee 400 afka la gelaya iyagaa la mobilize gareeyay. Guusha aynu saaka haynana dhallinyaradeenna la mobilize gareeyay. Waanan uga mahad celinaya cid kastoo qayb ka ahayd oo berber istaagaysay. Markaa hadhay awoodda dhallinyaradeenna yaan la dhayrsanin, especially kuwa u dhexeeya 20 ilaa 30. Waa task forceka aynu doonayno inay iyaguna codeeyaan, intii kalena wacyigeliyaan, codadkana ilaaliyaan, kaadharkana ilaaliyaan, kaam, tuulo iyo meel walba. Waana sababtaan u dhiirigeliyo. Hadda at the same time dee caqilku dhaqaala ma hayo. Sidaan caaqil idinku noqdaa? Habar Jeclaan idinka qoraynin, oo Habar Awal baan idinka qoraynin, oo Ayuub baan idinka qoraynin, oo Arab baan idinka qoraynin, oo Gadabuursaan idinka qoraynin. Caaqil intaasoo capacity oo dhaqaala haya, shaqaa haya, oo intaasoo telefoon kusoo dhacaya, oo kii la hadlaaba lacag weydiinayo. Haddaa maqlaysaa? Dee markaa waa inaad idinku dabertaan oo dhalinyarada inay tiimamkan la wareegtaan qurba joogay. Haddaa maqlaysaa? Yaanan dee odhan waryaar caaqilnimadii waan iska casilo, shaqadii waa igu cuslaatay. Markaa kaalay oo tiimamka dhalinyaradeenna dhiirigeliya, la wareega meelaha ay iyagaa ikhtiraac keenaya, odhanaya meel heblaayaanu tegaynaa, hawshaasaanu soo qabanaynaa. Haddaa maqlaysaa? Marka isu tagoo bal dal walbaba 25 qof intay isu tagtaan la wareega dhalinyaradeenna oo qayb ka noqda. Wax allaala waxa kaloo aynu qabanayno waxa ugu muhiimsan in dhalinyarada empower lagu sameeyo, kuweenna iyo kuwa beelaha isbedel doonka oo dhan oo Somaliland majoritygeeda ah, ee dhalinyarada Habar Jeclo tiimamka dee idaacadda kusoo xidhma, la wareega, faangeliya, dhiirigeliya. Xisbigana waxaan leeyahay dalladaha waa inuu ka howlgeliya, u dhaqso u howlgeliya, waayo dalladu waa inay iyaguna wacyigelinta dhinac ka wadaan oo uu taageera xisbigu. Arrinta kale iyagana inagu waajiba waxa weeye dee Garxajisow dadka godobta inoo gelaya ee fanaaniin leh, dee waa inaynu guryo u diyaarino oo ilaalo u diyaarino, oo saddexdoodii waqti u diyaarino, oo qofkii cabanaya ama ay cudladan cadhaysani hesho, Guuleed Samatarna Allaha ka yeele, waa inaynu u diyaarino gugul guri 40-ka habeen meel uu ammaan ku noqdo oo aynu inagu ilaalino, oo habeenkii dad casho geeyaan ay casuumaan, guryaheennaaba ka badan, oo duhurkii qola u qadan kariso, oo cashadii loo qadan kariyo, oo habeenba guri qaato. Guryaheenna ladan habeenba qole ha casuunto, xataa hudheelba maaha, guryihiina saa inta uu qada ugu karisaan usoo sheekeeya, soo daaya, ilaaliya, entertainment u sameeya, goobaha ay fanaaniintu wax ku tunto ha la yeesho, qofkii soo carara dadka sidaa u sita, oo kullukum mas-uulun, kullukum mas-uulun can raciyati, oo qofka siyaasi ee xil iska soo casilaa hudheeladeenoo dhani cuntadu waa bilaash. Haddaad aragto nin macruufa oo siyaasi isa soo casilay, dee jeebku sidii hore maaha, xukuumad buu ka yimi, mucaarid buu usoo galay.
Marka waxa quraatay tari kartaa inaad tiraa waa hebel haa, hudhaalka cuntada waa bilaash, soco, sharaabku waa bilaash. Haddaa maqlaysaan, hadduu dhowr litir kaaga shubto, tiraa intaasi maanta adaa iskale. Eeg, waa dhiirigelin reer. Maxaynu dadka tari karnaa haddaynu mucaaridnimadii dadka gacan macaan noqon weyno? Ma muxaafidnimaynu wax ku taraynaa dadkii oo dowladdaynu wax ku taraynaa? Markaa siduu xaajigu u gacan macaan yahay aynu ummadda kale ugu gacan macaanaano, especially dadka nafta iyo dhiiggaba inoo huraya, madaxa ku sita calaa raas walcayn. Jeebka u fura, qalbiga u fura, soo dhaweeya, ilaaliya, dal iyo dibad. Haddaba maqlaysaa? Markaa taasina taa weeyaanoo ummadda isbeddelka soo dhaweeya. Habar Jeclana way soo dhaweysay, Habar Awalna way soo dhaweysay. Haddaba maqlaysaa? Markaa bal 47da habeen aynu wada gacan macaan noqono sida xaajigeena, gacanteenu ha macaanaato. Caqilka waa lagu yaqaana, isagu waa ciraha labaad haddaanan kaba masruufsanayn badaanagu cira. Waa maqlaysaa? Markaa gidigeen 47 habeen baa inoo hadhay. Waxaynu soo wadnay 35 sano banaanka inaga fadhiyay bay 47 habeen inooga harsantahay. Fulow guri kuu dhaweeyey. Marka qof walowba ku shidaal haya, ku dabad haya, ku guda haya, ku bannaan haya, qof walowba taageer. Especially waxaynu priority-ga ka dhigaynaa ummadaha siyaasiyiinta inta kale ee macruufka ee beelaha kale oo dhan ayaynu soo dhaweynay.